Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka.
Aanu meelo badan waxa iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta waxa uu hor yimid guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uga warbixiyey guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland Xildhibaan Mustafe Khayraye iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa kulanka iyo wakhtigii socday inaad halkan ku sugayseen. Waana dhaqankii aynu lahayn guddigu markay kulamada hadduu Alla ka dhiga halkan ku qabato inay kulankaas intuu socday iyo wixii lagu wada hadlay iyo qaabkii waxaa weye laysku waraystayna ay idinla wadaagto, markay soo baxdana inay idiin waranto. Way waxay ahayd wax heshiisoo inuu yaalla bay ahayd. Marka maanta waxaa martin u ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu sarreysay ah oo ay asmihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska waraysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalkaana afkeeda ku hadlaya. Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gol ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo waqtigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aanu weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirka golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa, idam Ilaahay bulshada waa la wadaagi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa uun kulanka iyo wakhtiga ilaalintiisa iyo intii aan wada joognay aanu ixtiraam ku wada hadalnay. Waxaan rajeynaa un qarankaa loo wada shaqaynayey mas-uuliyadda hadduu Alla ka dhiga dhaqaalee dalka unbaa hadduu Alla ka dhiga ugu muhiimsanaa, maadaama wasiirkii maaliyadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagii tiimkiisiiba. Iminkana wasiirka waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawo wasiir.
Gudoomiye, intaanad ka bixin adigu.
Iska daa, iska daa horta.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bahda saxaafadda iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi martiqaad aanu ka helnay guddida baak. Wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su-aal iyo jawaabo u badan. Aanu meelo badan waxa iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulamadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana siduu dee guddoomiyuhu yidhi waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday, aadna uga mahad celinayna.
Waay wasiir, haddaan su'aalo ku weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Qushe TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.